إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib Alcilm, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay fasalka lixaad. Waxaan ku dhex jirnay altaxalli bilcamal, in uu isku qurxiyo daalibku ku dhaqmid uu diinkiisa ku dhaqmaa. Alaslu athaamin walarbacuun, asalka 48eeya, almudaaraatu waa xeeladaysi, lalmudaahanatu dabcid xaqa laga dabco maya. Asalka 48eed waxay tahay qofka daalibkaa dadka fusaqada ah ama ahlulbidaca ah ama gaalada ah inuu siday u hanuuni lahaayeen u xeeladeeyo, hadalka u dhimriyo, xikmad uu isticmaalo waa u bannaan tahay. Laakiin inuu diinkiisa ka dabco oo diinkiisa ka tanaasulo oo kii gaalkaa gaalnimadiisa uu kula noolaaduusan wax wanaaga u sheegayn, oo kii faasiq aha fisqigiisa kula noolaaduusan wax wanaaga u sheegayn, oo kii mubtadic aha mubtadicnimadiisa kula noolaaduusan sunno u sheegayn, sidaas lama oggola. Laakiin waa la oggol yahay xeeladaysi oo ah sidii uu ugu soo jiidi lahaa xaqa. Mar ay munaasab tahay inuusan la hadlin ka aamuso, maray munaasab tahay la hadlo, hadalka u jilciyo, wanaagga u soo jiido. Sidaas weeye mudaaraadku. Labadooduna aaday u kala duwan yihiin. Almudaahanatu, mudaahanada, mudaahanadu waa xaqka dabcid, waa xaqka tanaasulid, waa nifaaq. Oo Ibnulmanduur Lisaanulcarabka mudaahanada marka uu sharxaa wuxuu yidhi: almudaahanatu almusaanacatu walliin, waa istusus iyo qofku wax in iska dhigdhigo uusan ahayn. Mudaahanada waxaa la yidhahdaa, wuu yidhi, idhaaru khilaafi maa yudmiru, waa inuu muujiyo waxa uu qarsaya wax khilaafsan. Waalidhaanu alqishu, idhaanku waa khiyaano. Waxaa la yidhaahdaa carabiga dahana arajulu idaa naafaqa. Ninkii wuxuu sameeyey mudaahana markuu munaafaqoobo aa la yidhahda. Waa munaafaqayn wey, munaafaqayn weeye mudaahanadu, munaafaqayn weeye. Laakiin mudaaraadku ma ahane, waa xeeladayn iyo qofka uu dhimrin weeye. Almudaahanatu, mudaahanadu, khuluqun waa akhlaaq, khuluqaasoo munxatun hooseeya, akhlaaq aad u liidata weeye oo hoosayda. Ama almudaaraatu, xeeladaysigu, falaa, ay falaysa kadalika, sidaas ma ahan. Laakiin laa takhlid, ha isku qaldin, baynahumaa, bayna almudaahanati waalmudaaraat, mudaahana iyo mudaaraad ha isku qaldin, oo fataxmilaka ay ku xambaarto almudaahanatu munaafaqayntu ilaa xadaari nifaaq, xidiga leehaa xadaarka nifaaqiisa iyo isqarintiisii oo kale. Xadaar waa xidig magaciis, waa ismu kowkabin khafiyin yatlacu qabla Suhayl. Xidiga leehaa Suhaylka ka hor ayuu soo dhashaa, waa uu ka horeeyaa, aad uu marka isku qariyaaho lagama yaqaano, Suhaylkeedba u malaynayba. Marka munaafaqaynta xidigaasoo kale ha ku dhicin. Mujaaharatan, si caddaan ah inay kugu xambaarto, oo fataxmilaka ay kugu xambaarto almudaahanatu munaafaqayntu ilaa xadaari nifaaq, waxa weya xadaarka xidiga la yidhaahdo nifaaqiisa, mujaaharatan si caddaan ay munaafaqnimo kuugu xambaarto. Walmudaahanatu, mudaahano, hiya alatii waa midda tamasu taabayda diinaka, waa inaad diinkaaga wax ka mida ka tanaasushaa. Waa midii Ilaah uu yidhi: waduulow tudhinuu fayudhinuun. Gaaladu waxay jecel yihiin inaad u dabacdo, iyaguna ay soo dabcaan, oo la sameeyo waxaa la yidhahdo taqaarubu aladyaan, diimaha in laysku dhoweeyo. Saasay gaaladu jecel yihiin, oo waxay dhihi jireen colaadan joogtada si meesha looga saaro, muddo nala caabud annaga ilaahayaga oo sanabkayaga, annaguna muddan kula caabudaynaa, colaaddii meesha laga saaro iyo isnacaybkii ay nabiga dhihi jireen sala allahu calay wasalam. Taasna waa gaalnimo. Iska daa inaad la caabudee, haddii kaliya aad qalbiga ka go'aansato gaalnimadooda inaad la samaydo, waa ku gaaloobi, adoon samaynaad ku gaaloobi. Maxaa yeele alcasmu cala alkufri kufr. Gaalnimo la go'aansada waa gaalnimo. Qofka hadduu go'aansado xataa 1000 sano kadib inuu gaaloobo, markaas waa gaal. Saacadda uu go'aansaduu gaal bay. Alkufru cala alkufr, alcasmu cala alkufri kufrun wey. Marka gaaladu waxay jecel yihiin waxa la yidhaahdo taqaarubu aladyaan, diimaha la walaalaynaa, diimaha laysku soo dhoweynaa, colaaddaa meesha laga saaraa, alwalaa walbaraa laga saaraa. Taasna macnaheedu waxay tahay gaalnima layskugu tega. Maxaa waa gaalnimo, waa gaalnimo, gaalnimaa layskugu tegaa wey. Marka adiga danu kuguma jirto, laakiin ayaga gaalnimadoodiiad ugu tagta. Marka mudaaraadka iyo mudaahanada aaday u kala duwan yihiin. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo wuxuu yidhi: qaala Ibnu Badaal: almudaaraatu min akhlaaqi almu'miniin. Mudaaraadku waxay ka mid tahay akhlaaqda mu'miniinta, dadka mu'miniinta akhlaaqdooda weeye. Wahiya khafdu ljanaaxi linnaasi, waa dadka in garabka loo dabciyo, wa liinu lkelimati, hadalka loo jilciyo, wa tarku liqlaadi calayhim, laga tago in lagu adadkeeyo hadalka. Sidaas weeyaan, in lagu adadkeeyo ayaga hadalka in laga tago, wa tarku liqlaadi lahum fi lqowl. Wadalika min aqwaa asbaabi alulfati. In sidaas la yeelaana waa waxa asbaabta ugu xoog badan oo dadka isku soo dhoweyda, oo qofka lagu soo dumo, asbaabta ugu xooga badan oo qofka wanaagga loogu soo dumo weeye. Wuxuu yidhi: wadanna bacduhum ana almudaaraata hiya almudaahana. Gabalaa waxay maleeyeen inay mudaaraadku tahay mudaahanadii. Faqalida, bacdigaas waa gafay, lianna almudaaraata manduubatun ilayha, waaba sunnaba mudaaraadku, xeeladaysiga qofka inaad u dhimrido oo sidaad wanaagga ugu soo jidi lahayd aad ugu dhimrido oo aad u soo dunto wanaagga, waaba sunno. Waalmudaahanatu muxaramatun, mudaahanaduna waa xaaraam, waa shay la xaaraamtinimeeyey. Waalfarqu ana almudaahanata min addihaan. Farqiga u dhexeeya wuxu uhi xaafidka, waxaa lagu kala saaraa mudaahanada dihaanay ka timid, wa huwa aladii yudhiru cala shay wa yasturu baatinahu. Dihaanka waa qof shay muujinaya, midka xaqiiqada hoosena qarinaya. Daahirkuu wax kaaga muujinaa, hoosna waxbuu ka qarinaa, hoosna wa fasara alculamaa biannahaa mucaasharatu alfaasiq wa idhaaru ridaa bima huwa fiihi min gayri inkaarin calayh. Waxaa la yidhaahdaa, yidhahdeen culummadu ay ku fasireen, mudaahanadu waa inaad faasiqi iskala noolaato, iskala dhaqanto, aad u muujido inaad raalli ka tahay wuxuu ku sugan yahay oo aadan munkarkii uu ku sugnaa aadan inkirin. Taasaa la yidhahdaa mudaahana. Waxaa la yidhaha mudaaraadna, mudaaraad waxaa la yidhahdaa hiya arifqu biljaahili fi atacliimi wa bilfaasiqi fi nahyi can ficlihi wa tarki aliqlaadi calayhi bilqowl. Mudaahanaduna waa taas, waa munaafiqnimada. Laakiin mudaaraadku waa jaahilka in loo dhimriyo waxbaridda, faasiqa in loo dhimriyo marka xumaanta laga reebaa, aan hadalka lagu adadkayn. Shaqa mayaga isku leh, midna waa waajib, midna waa waxa weeyaan waa sunne, shaqa iskuma laha. Marka isku qalbi. Alaslu altaasic walarbacuun algharaam bilkutub. Algharaam waa in la jeclaado, bilkutubi kutubta, kutubta in la jeclaado. Sharafulcilmi, cilmiga sharaftiisa, sharafulcilmi, cilmiga sharaftiisa, macluumun waa mid la yaqaan, licumuumi nafci, waxtarkiisa caam ahaanshada uu caam yahay, saasaa lagu yaqaan. Cilmiga waxtarkiisa waxaa lagu yaqaan nafcigiisa caam ah. Wa shiddatulxaajati oo mubtadaa, wa shiddatulxaajati, baahida adaygeeda, ilayhi cilmiga loo baahan yahay, ka xaajati lbadani, waa jirka baahida uu u baahan yahay, ilal anfaasi, neefyaalka. Baahida oo cilmiga loo baahan yahay waxay la mid tahay neefta jirku intuu u baahan yahay. Cuntadoo kale maaha. Inta aad u baahan tahay cilmiga inaad barato iyo intaad u baahan tahay cunto inaad cunto shaqa iskuma le. Waxaad u baahi badan tahay cilmiga, maxaa yeele cunto ma 24 sac mar haddaad cunto caadi ood noolaan karta. Haddaad laba cuntana hadde waa meesha ugu dambayday, soo ma jeedid? Laakiin cilmiga intaas kuguma filna. 24kii sac laba goor uma baahni. Neeftii intay neeftaas kaa soo baxayd aad u baahan tahay, aad cilmiga u baahan tahay, oo neeftaas hadaad hal daqiiqo weydo naftaadu khataray gele. Hal daqiiqo haddaad cilmi weydana naftaadu diintaadaa khatar gelaya, sababtoo ah kelmad kastood ku hadlayda waa inaad taqaan ma kuu bannaanta mise kuuma bannaan. Ficil kastood samaynaydana waa inaad garato makuu bannaan mise kuuma bannaan. Cibaado kastood ku dhaqaaqaydan sidii sharcigeed waa inaad u samaydo. Mana dhici karto cilmi la'aan. Marka inta neeftaas loo baahan yahay in la eg aa loo baahan yahay cilmiga. Wa shiddatulxaajati, baahida adaygeeda, ilayhi ilalcilmi loo baahan yahay, ka xaajati lbadani, waa jirka baahidiisoo kale, ilal anfaasi, neefyaalka uu baahan yahay.
Wa duhuuru naqsi, nuqsaanta muuqaalkeeda, biqadri naqsihi, cilmiga nuqsaantiisu intay la eg tahay wey. Qofka nuqsaantiisa cilmigiisu intay la eg tahay, intaasa nuqsaan la ega ka soo muuqane. Qofka nuqsaanta ka soo muuqane waxay la eg tahay inta cilmigiisa nuqsaantiisu la eg tahay. Inta cilmigiisu nuqsaantiisu la eg tahay aa qofka nuqsaanta ka muuqane la eg tahay. Wa duhuuru naqsi, nuqsaanta muuqashadeedu, biqadri naqsihi, cilmiga nuqsaantiisu intay la eg tahay weeye. Wa xusuulu ladati, macaansiga oo qalbigu raaxaysto oo xayaata dayiba qofku ku noolaado, iyo wasuruuri, wa xusuulu suruuri, farxad inay soo xasishaana, biqadri taxsiilihi, cilmiga la soo xasilintiisu intuu la egyahay waayo. Qofka inta cilmiga uu bartay uu la egyahay aa raaxadiisa qalbigahuna la egta. Qalbigiisaa raaxaysana hadduu cilmi naafica barto, xayaata dayibuuna haystaa. Baynamaa qofka hadduu diin la'aan yahay, adduunka hadduu ugu qanisan yahay, murugo iyo dayq iyo ciiri uu ku noolaana ilaa marka dambe uu isdilo. Oo adduunkao dhan waxaa la idhahdaa waxaa iskugu dilid badan waddanka ugu qanisan. Soo uma jeedid? Adduunkao dhan ayagaa iskugu dilid u badan. Marka xayaatada dayibadaa waa diinka, waa cilmiga naafica. Qofku intuu ka haysto, intuu xayaata dayiba wuxuu ka helaya intuu cilmi naafica ka haysto, intuu cilmigiisa naafica lagiyahu farxaddiisu la egta. Wa xusuulu ladati, macaanka soo xasilidiisa, wa suruuri, farxadda soo xasilideedu, biqadri taxsiilihi, cilmiga la soo xasilintiisu intay la egtahay weeye. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, ishtadda, waa adkaaday, gharaamu dulaabi, ardada jacaylkooda, bidalabi, kutubta ay jecel yihiin, waalgharaamu, iyo jacaylka ay jecel yihiin, bijamci lkutubi, kutubta la soo aruurinteeda. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, ishtadda, waxaa adkaaday, gharaamu dulaabi, ardada jacaylkooda, bidalabi, cilmi dalbidda ay jecel yihiin, cilmiga in la dalbo ay jecel yihiin, iyo walqaraamu, jacaylka ay jecel yihiin, bijamci lkutubi, kutubta in la aruuriyo, maktab uu yeesho arday walbaaba, kutub badan uu gato oo uu helo. Aaday u daranta siday ardada u jecel yihiin. Maca alintiqaa'i, laakiin doorasha inay la jirto. Waxa weeyaan ardaygu hadduu tasaruf saxa uusan noqon, uusan tasarufka ka qaldan yahay, dhaqaalihiisao dhanna kutubu gelina, kutubtuna naafic noqon may, waa khasaaro. Waxaa la rabaa kitaabkaad aragto beeca lama gatee, waa la xushaa kutubta. Kutubta ma dhamay kartid, kutubta ma soo wada gedi kartid. Waxa aad haysato waxaa lagu gartaa kutubta xulka ah. Fanni walba xulkaa laga gataa. Xulkan adigu ma taqaanid, culimmadaa la weydiiyaa. Fannigaas kitaabkaan ka gata, kitaab hebel. Laakiin maanta kitaab hebela soo baxay si kii ku dili lahaa naarta goylaha inuu yahaa dhacda kaad soo gadato. Soo ma jeedid? Marka doorasho waa inay la jirtaa, doorasho waa inaad wax ku gadataa. Walahum, waxaa u sugnaaday ardada, akhbaarun, akhbaar, akhbaartoo fii haadaa, kharaamkan ku sugan, akhbaartoo taduulu dheeraanayd haddaan soo jamci tagno, akhbaar aad u fara badan. Wa fiihi, waxaa ku sugan asalkaas, muqayadaatun, kuwa qisooyin lagu qoray, fii khabari alkitaab, kitaabka magaciisa la yidhaha khabarulkitaab. Yasara Allahu, ilaahay ha dhammaystir, yasara Allahu, ilaahay ha fududeeyo, itmaamahu, kitaabkaas la dhammaystiridiisa, wa dabcahu, iyo in la daabacaba. Isagaa le marka isagaa wada. Markuu kitaabkan qorayu gacanta ku haya intaasoo kitaab isku wada. Sababtaa wuxuu caan ku ahayaa layidhi dafdaruu leeyahay, faa'iidadu arkaba waa qoraa. Marka fawaa'idka isku baab ka hadli maayaan, moogtahay, abwaabtuu ku kala qoraa. Marka qayb walbaaba markay kitaab noqotuu soo saara. Marka intaasoo kitaaba iskugu qabyaa, sooma jeedi? Wa calayhi, asalkaas haddaan qabanno, fa axris, koob, alusuula, usuusha, min alkutubi xaalay ka mid yihiin. Kutubta usuusha ka gado, fanni walba usuushiisa gado, ma dhammay kartide. Waclam, ogow, annahu shaaniye laa yuqni, kaa deeqi maa, minhaa, kutubta xaaluu ka mid yahay, kitaabun kitaab can kitaabin, amase minhaa usuushaad celi karta. Waclam, ogow, laakiin kutubtaa dambayday. Waclam, ogow, annahu shaaniye laa yuqni, kaa deeqi maa, minhaa, kutubta xaaluu ka mid yahay, kitaabun kitaab can kitaabin kitaab. Fanni kasta kutub usuulaho muhiimuu leeyahy oo asal u ah. Kutubtaas mid mid kaa deeqi maa. Fannigan haddaad kitaabka ugu weyn gadato, fanigoo dhan kitaabka ugu weyn haddaad gadato, waxaa dhacda masaa'il badan inay kaa maqan yihin oo kitaab yar ku yaalla, kitaab yar ku yaalla oo fanniga ka mida. Marka kutubta muhiimkaa la xushaa. Walaa taxshur, ha ku soo aruurin, maktabataka, maktabadaada, wa tushawish, ha ku qasin oo ha ku tashwiishin, calaa fikrika, maskaxdaada, bilkutubi, kutubta, kutubta alghuhaa'iyati, daadxoorta loo nisbeeyey. Kutubta daadxoortaa maskaxdaada ka ilaasho, maktabkaagana ha soo gelin. Kutubtaas iska ilaali. Laa siyamaa waxaan masal lahayn oo wax loo dhigaa jirinoo ayaga kuwa ugu liitaa, Uguna sharta badan kutubulmubtadica, bidcolayaalka kutubtooda. Fa innahaa kutubta ahlulbidaca summun waa sun, suntoo naaqicun baaliqun qaatilun wey. Waa sun dilay. Naaqicun waa baaliqun qaatilun, waa sun oo weliba xeel dheer oo qaatil ah oo qofka disha. Marka iska ilaali, ha ku degdegina. Marka kutubta Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin waa saddexuu yidhi: kitaab naafica, kaas war male, gado. Kitaab aan naaficna ahayn, daaran ahayn, qisas iyo wax iskaga qoran oo wax qiimo weyn aan lahayn, iska ilaali, ha gadani. Waqtigu waa qaali, waqtigu kaa baabi'ina. Kitaabna waaba midkan sunta naaqica ah, midkan oo kutubta ahlulbidaca aad iskaga ilaali. Kutubta ahlulbidaca aad iskaga ilaali. Kutubta ahlulbidaca aad iskaga ilaali. Kutubta oo aan waxa weeyaan aad iska ilaalida wuxuu ku daray oo ka mid ah kutub wuxuu yidhi manhaj gaara ku qoran oo dariiqatu ahlicilmi macnaha kuma qorna wey. Dariiqatu ahlicilmi kuma qornee, manhaj gaara ay ku socdaan. Manhajkaas gaarkaa waxaa loola jeedaa koox gaara afkaartooda ay xambaarsanta, sida kutubta mufakiriinta dadka la yidhaahdo oo kaleeto, mufakir islaami a lagu leeyahay, waxaa iska ilaaliya, nacfi male. Kutubta ahlulcilmiga gado, kutubta ahlulcilmiga gado, iyaga akhri. Mufakiriinta iska da, iska da, iyo kutubta dadka oo majhuuliinta oon la oqoonba, oon cilmigooda iyo meel aan la oqoonba, iska ilaali. Marka kitaabka kan khayrka bis gabo. Alaslu lkhamsuun qiwaamu maktabatika, maktabadaada toosnaanteeda, maktabadaada siday u toosnaa laheed. Calayka laasim bilkutubi, kutubta, kutubta almansuujati lagu tixay oo lagu alifay calaa dariiqati alistidlaali, waxdeliishii waddadeed, iyo watafaquhi fiqi yeelasho, calaa cilali alaxkaami, axkaamta cilooyinkooda fiqi loo yeesho, iyo walqowsi tiimbasho ama hoos u gelid, calaa asraari almasaa'ili, masaa'isha siraryaalkooda hoos loo galo. Kutubtu laba dariiqay ku kala alifan tahay. Kutub waxa weeyaan waxaa iskaga qoran war qubanaa, yajuusu kada wayaxrumu kada wayusanu kada wakada, saasay u qoranta, wax daliila kuma qorna. Kutubna istidlaal iyo tafaquh, waxay ku dadaalaan mas'aladan daliilkeeda in la keeno, wejul istidlaalka la sheego, mas'alada la fahmo. Kutubta marka waxaad aad u badsataa qaabkaas loo qoray oo adiladeeda wadata oo istidlaalka wadata. Adiladu mar waa aayad, mar waa xadiis, mar waa cilo. Ilaa shayga ciladii naska laga hela xukunkiiyu qaadaa, soo maha? Marka kutubta adilada sheegayda oo aayaadka, axaadiista, ijmaacaadka, qiyaasaadka iyo cilalkii sheegayda, kutubta nuucaasa aad u badso oo maktabadaada ku badi. Calayka laasim bilkutubi, kutubta, kutubta almansuujati lagu tixayo, lagu sameeyo, lagu alifay calaa dariiqati alistilaal, daliishi wadadeed, iyo watafaquhi fiqi yeelasho, calaa cilali alaxkaam, axkaamta cilooyinkooda fiqi loo yeesho, in la fahmo xukunka ciladiisa. Xukunka axkaamta waa labo. Qaar culammadu waxayna tacabudi, macnaha ciladiisa annagu ma naqaan. Qaarna waa mucallala, waa la yaqaana. Qaarka ciladooda la yaqaan waa inaad garataa ko. Kuwa kalena cilada wuxuu Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin waa labo: cila khaasa iyo cila caama. Cila khaasa waa midaan lagu leeyahay waa xukunkan waa mucallala, waa la cilayo, la fahmaayo. Cilooyinka gabalna waxay yidhahdaan waa masaladan waa tacabudiyo, lama yaqaan ciladeeda. Cilo laakiin caamaho la wada yaqaanaa jirta. Cilada caamka waa maxe? Tacabud, ilahay in lagu caabudaya dhammaan axkaamtao dhan ciladeeda ay caamkaa wata. Marka lagu leeyahay shaygan lama cilayo, lama yaqaan ciladiisa, macnaha cilo khaasahan la qoon, ama midda caamka waa la yaqaan, ilahiy lagu caabuda. Maxaa ka mid a duurka xaal looga dhigay afar ragco, maqribkana saddex looga dhigay? Ilaahay waa yaqaan, laakiin maxaan ognahay in ilaahay lagu caabudayo, ciladaas guudaan naqan. Laakiin midii khaaska oo salaadna afar ragco looga dhigay, midna saddex looga dhigay, tacabudiya la yidhahda, laisma weydiiyo. Tacabudiya la yidhahda, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Addoommada la weydiiya, waxa la samay lama weydiiyo. Wa min ajaliha marka iyo walqawsi uu yidhi shiiku, walqawsi hoos u gelid iyo tiimbasho iyo muquurasho calaa asraari almasaa'il, masaa'isha sirarkooda la dabaasho. Waa cilalka, cilalkii weeye sirtooda iyo xikamkii. Cilalkii waa la soo sheegay, marka tanna waa tirada waa xikmadii. Maxaa yeele Ilahay waa xakiim, xugun ma jiro uu jideeyey ilaa xukunkaas xikmadu Ilahay ka leeyay. Maxaa yeelay wallahu caliimun xakiim, Alle xakiim wey, shay walba meesha u munaasibka u dhigaa.
Marka asraarta haddeer wuxuu ula jeedaa xikmadii ula jeedaa, maadaama cilladii lasoo sheegay. Wa min ajalihaa, kutubtaas kuwa ugu weyn waxaa ka mid a kutubu shaykhayn, labada sheekh kutubtooda, Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo wa tilmiidihi, ardaygiisa Ibn Alqayim Aljawsiya, Ibni Qayim Aljawsiya raximahullah. Wa cala aljaadati, waddadaas waxaa ku sugan fii daalika fi listidlaal min qablu, ayaga hortood, iyo wa min bacdu, gadaalkoodba kutubana ku sugan. Maan dariiq umana horrayn umana dambayn ayagu labadan sheekh waddadan oo istidlaalka culummada umana horrayn umana dambayn, dhexdaas wadda tixan oo silsilad ah ay dhexda kaliya uga jiraan. Wa cala aljaadati, waddadaas dhex bartankeeda waxaa ku sugan fii daalika istidlaalka min qablu, min qabli shaykhayn, wa min bacdu, wa min bacdi shaykhayn kutubun, kutub ayaa ku sugan. Alawal, kutubtii wax kaaga tirina, Alxaafid ibn Cabdilbari almutawafa sanata 463, 463dii, waxa weeyaan imaamkaas xaafid ulmaqrib oo dhintay raximahullah. Wa ajalu kutubihi, kutubtiisa kan ugu weynan badanna Atamhiid wey oo Muwada ku sharxaya Imaam Maalik. Athani Alxaafid Ibnu Qudaama almutawafa sanata 620 alhijriya raximah llah. Wa ar'asu kutubi, kutubtiisa kan madaxa u ah waa badan yihiin, Almuqni weeye. Athaalith alimaam Alxaafid Annawawi raximah llah almutawafa sanata 676 alhijriya, 670, almutawafa sanata 676 alhijriya, 676dii hijriyada la oofsaday raximahullah. Aad waxa weyn asna istidlaalka, khaasatan kitaabkiisa oo ah Muhadabka uu ku sharxayo majmuuca maya Imaam Nawawi aa la rabaa saddexaad. Araabic Alxaafid Dahabi almutawafa sanata 748 alhijriya raximah llah, waa midka afraad. Alkhaamis Alxaafid Ibnu Kathiir almutawafa sanata 774 alhijriya raximah llah. Kutubtiisa waxaa ugu faa'iida badan waa tafsiirka. Alxaafid Ibnu Rajab. Asaadis Alxaafid Ibnu Rajab almutawafa sanata 795 alhijriya. Kutubtiisa ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah Qawaacid alfiqhiyaha uu leeyahay oo aan maal kaba lahayn, Alqawaacid alfiqhiya iyo Bukhaariga sharxa uu ku sharxay. Iyo asaabic Alxaafid Ibnu Xajar almutawafa sanata 852 alhijriya raximah llah. Athaamin Alxaafid Shawkani almutawafa sanata 1250 alhijriya raximah llah. Kutubtiisa kuwa ugu faa'iidada badanna waa Nayl Awdaar iyo Asayr Ljaraar. Ataasic Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Alcalaama Almujadid almutawafa sanata 1206 alhijriya raximah llah. Kutubtiisa kuwa ugu faa'iidada badanna waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid oo la yidhi baabka uu ka hadlaa kitaab lamida lagama alifin. Alcaashir kutubu culamaai Najd, kutubu culamaai dacwade, kutubu culamaai dacwati, culummada dacwada kutubtooda, dacwa najdiya loola jeedaahe. Wa min ajmacihaa, kutubtaas kan ugu jamcinta badan Addurar Saniya wey. Maktabadana noo yaalla, waa kitaabka ugu faa'iidada badan uguna jamcinta badan. Dhowr dabcadda noo taalla 16 mujallaa mise waa 15? Dabcadihii ugu dambeynay taan rajaynaya. Marka aad u faa'iido badan, maal male, wa khaasatan masaa'ilka caqiidada. Alxaadi cashar Alcalaamatu Sancaani almutawafa sanata 1182 alhijriya raximah llah, laa siyama kitaabuhu Naafici Subul Salaam, kaasuu maalba male. Athani cashar Alcalaamatu Sidiiq Xasan Khan Alqanuuji almutawafa sanata 1307 alhijriya raximah llah. Athalitha cashar Alcalaamatu Maxamed Alamiin Shinqiidi almutawafa sanata 1393 alhijriya raximah llah, laa siyama kitaabuhu Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aan bilqur'aan. Marka kutubtaas soo xulo a'immadaas ay qoreen, ha ka soo buuxin maktabkaaga waxa weyan daadxoor, lacagtaadana ha ku baabi'in. Alxaadi walkhamsuun altacaamul maca alkitaab, sida kitaabka loola dhaqmo. Daad soo gadato saad ula dhaqmi kitaabka. Kitaabka markaad soo gadato saad ula dhaqmi leedaa lagu baraa, iska soo gada maaha. Daad soo gado saad ula dhaqmi. Kow, horta kitaabka marka aad soo gado halkaad dhigay, xataa meesha dhigi leed waa lagaa rabaa, meesha dhigi leed waa lagaa rabaa.
Meeshaad dhigi laheed laftirkeeda waa lagaa raba, lakin meel dhigidda waa soo socotaa. Hadda kitaabka sida looga faa'iidaysayo ka hadla. Atacaamul maca alkitaab, sida kitaabka loola dhaqmo. Laa tastafid, ha ka faa'iidaysanoo ha aqrin, min kitaabin kitaab, xataa tacrifa, ilaa aad garato, istilaaxa mu'alifihi, mu'alifkiisa istilaaxiisa, fiihi, kitaabkaas waxa weeyaan ugu istilaax ah. Kow, intaadan kitaabkan akrinoo ka faa'iidaysan, waa inaad barataa mu'alifka kitaabkan qoray istilaaxaadkiisa, ila culamada nin walba istilaaxaad u leeyahy. Haddaadan sidaas yeelin, kow, waxaad ku dhici doontaa inaad shiiqa laftiisa ku been abuurato. Iska daa inaad wax faa'iidaysateen, shiiqii kitaabkaas qoray inaad ku been abuurato, tira saasuu qabaa. Waxaadan fahmin istilaaxii, markaasaad leedahay shiikhaya saas yidhi, mana taqaanid hadalkiisa iisu u hadlaa. Musiibada kale kugu dhacayda waxay tahay inaad ku laasimido wuxuu waxaan ku laazimano, tiraa meeshaan saas uu yidhi, saas inuu yidhaah laga rabay, mana ahan laazim. Tan kaleeto waxaad ku dhibtoo doontaa inaad masale kala soo bixi weydo oo kitaabkii dhammaanood gadatay aadan aqoon qaabkii aad masale ugala soo bixi laheed, aadan aqoon. Culummaduna isku istilaax ma. Buluuqulmaraam hadduu ku yidhaha muttafaqun calayh, Xaafid ibn Xajar muxuu la jeedaa? Bukhaari iyo Muslim. Laakiin Muntaqa Akhbaaraad joogtaa, muttafaqun caleyh hadduu yidhah, wuxuu ula jeedaa Bukhaari, Muslim iyo Axmed ula jeeda. Marka inta buluuq soo akhrisato, muntaqa adoon muqadimadiisa akrin iyo wuxuu ula jeedo, haddaad tira muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim isku waafaqay, waxaa weeyaan isagaad ku been abuuranay, ma taqaanin maxaad sheegay, maba taqaanid. Kitaab walba istilaax uu leeyahy, waa inaad istilaaxiisa marka fahamtaa. Laa tastafid, ha ka faa'iidaysan, min kitaabin kitaab, xataa tacrifa, ilaa aad marka hore garato, istilaaxa mu'alifihi, mu'alifkiisa istilaaxiisa, fiihi, kitaabkaas dhexdiisa ugu istilaaxa. Wa kasiira ma in badan takuunu lmuqadimatu, muqadimada waxay noqotaa, kaashifatan, mid faydayda, can dalika istilaax. Sida badan a'immadu istilaax ay ku socon doonaan muqadimaday ku sheegaayeen, muqadimaday ku sheegayeen. Marka muqadimada akri. Fabda, bilow, min alkitaabi, kitaabka, biqiraa'ati muqadimatihi, muqadimadiisa la akhrinteeda halkaas ka bilow. Kitaabka halkaasaa laga bilaabaa. Athaani walkhamsuun, asalka 52eeya. Wa minhu min atacaamuli bilkitaab, wa minhu min altacaamuli maca alkitaab. Qaabka kitaabka loola dhaqmaa waxaa ka mid a meeshaad dhigi laheed horta kow markaad soo gato kitaabka, markaad soo gadato waa in maktabaddu fanni fanni kuugu samaysanta: tafsiir, xadiis, cilm alxadiid, ictiqaad, waxa weeyaan alfiqhu alcaam oo kaleeto, aladab oo kaleeto, luqadii oo kaleeto. Waa in saas ay kugu samaysanta kutubta. Haddaysan sidaas kuugu samaysnayn, kitaabkii waad soo gaday, markaad u baahato halkuu ku jiray, xagga andadaf, xagga kubood, kitaabkii meel u yaal adoo ku yaal. Marka dambe inay haddana aad istiraado war ma baari kartid, waa dhex lumayo, haddana soo gad isagoo meesha ku jira. Marka ama waktigaagii 2 sac 3 sac ay kaa qaadato inaad baarto. Marka koow markaad soo gaddo kitaabka, marka hore waxaa la samaynaa waa la wada akrina isaga dhan. Haddaadan wada akri karin, muqadimada waa akriya kow, istilaaxaad fahmi, fihriskana waa akrine, masaa'ilka muhiimka oo ku soo jiita aad ka akrina dhexda, adoo xoogaagaas ka faa'iidaystay aan fannigiisii la dhexgelina. Markaas kadib fannigiisi markaas dalaq ku siin, markaad u baahata markaas ka faa'idaystay. Idaa xusta, haddaad koobto, kitaaban kitaab, falaa tudkhilu, kitaabkaas ha isku gelin, fii maktabatika, maktabadaada ha isku gelin, ilaa bacda an tamura, markaad marto kadib maahane, calayhi, kitaabkaas, jardan, dareerin dhammaan aad carabka maridoo dareerido, hadday kuu suurto gasho. Aw amase qiraa'atan, akrin, limuqadimatihi aad akrido, wa fihrisihi aad akrido, wa mawaadica, meelo, minhu, kitaabka ka mid. Muqadimada akri, kadib fihrisada fiiri, meelo ka mida marka oo fihrisadaas ku soo jiita masaa'ilkaas ka faa'iidayso, akri. Ha dhaqaalaha aad ka soo baxda waa ka faa'iidaysata marka. Amaa in jacaltahu, haddaad kitaabka iska yeeshood gelido, maca fannihi, fannigiisa la jirkiisa, filmaktabati, maktabadda, fa rubamaa, waxaa la arkaa, mara, inuu ku soo maro, zamaanun zamaan, wafaata, uuna tago, alcumur, cumriga, duuna nadari, fiira ka sokay, fiihi, kitaabka la fiir, adoon fiirin inaad iska duqdo iska dhimataa dhacdo. Lacagta kitaabka ad ka soo aa u soo gado, aa ujeeddada u soo gado. Wa haada, arrinkaas, mujaraban, waa wax la tijaabiyey, sheeko maaha. Wallahu lmuwafiq, ilaahayna waa qofka midka waafajiya wanaagga iyo sida dantiisu ku jirto, ilahay asaga qofka waafajiya. Athaalith walkhamsuun icjaamu lkitaabati, qoraalka in la dhibceeyo, qoraalka in la dhibceeyo oo cajaminimada laga suuliyo, cajaminimada in laga suuliyo. Markaad wax qoraydo, waxa aad qoraydo Waa la dhibceeya. Meeshii si qaldan loo akri karna waaba la shaqla. Kitaab qoraalkaaga lama wada shaqlo, waqtigaa kaa baaba'a, laakiin meelaha aad sileed ama hadhow kelmad kale ay ku qaldantaa waa la shaqla. Dhibicdana midna lagama tago. Markaad qoraalka dhammaydana mara carabka lasoo mariya si aad u ogato waxaad qortay inay wax sax ahaayeen. Icjaamu lkitaabati, qoraalka in la dhibceeyo. Idaa katabta, marka aad wax qoraydo, fa acjim ilkitaabata, qoraalka dhibcee, biisaalati cujmatihaa, bisababi isaalati cujmatihaa, cajaminimada inaad ka suulido sababteed u dhibcee, si aad cajaminimada uga suulido, wuxuu wax la akri karo ay noqdaan. Annaga hadalkeen Soomaaliga cajami waxay Carabta u leedahay macnaha afshimbireed wey agtooda, wax la fahmaya maaha. Marka haddaadan dhibcayn waxaad qortay, waxaa wuxuu noqona afshimbireed, wax la fahmaya noqon ma. Cajamiga maxaa loola jeedaaba? Waxa weeyaan waa waxaan la fahmayn oon Carabtu fahmay. Marka waxa aad qoraydo dhibcee, waa inaad iska dhibcayda. Wadaalika cajami ka suulinta biumuurin arrimay ku ahaaneen, dhowr arrimood ay ku sugnaaneen, maahan dhibic kaliya. Cajaminimada inaad ka suulido. Wadaalika isaalat alcujma haabitun, wuxuu ku sugnaana biumuurin. Alwal wuduuxu lkhad, wuduuxu lkhadi, qoraal cad inaad wax ku qorto, wax oo amase meesha maba qaado qoraalka, markaasaad aad wax aan la fahmayn qorto. Haduu hadda waa fahmay, maxaa yeele hadda maskaxdaada ku jira, laakiin adiga haddaad muddo kadib kusoo laabato ma akhri kartid, faa'iida male. Iska daa qof kaloo muslim qoraalka inuu ka faaidaysto bacdiga. Marka laysma yira un hadda akhrin kartaa laguma talagalo. Hadda waxaad ku akhriya waa aqoonta aad hadda kugu jirta oo adaaba og maskaxdaadu warkaan ku jira, laakiin bacda mudda meesha markaad iska akhri tagto aduu ma akhrin kartid, qof kaa dambeeya inta akhriya ka faa'idaysan ma. Marka wax cad oo qof kastoo muslimo u baahda akhri karaa la qortaa, taas waa koow. Athaani rasmuhu, inaad ku qorto calaa dawi qawaacidi rasmi, qawaacidda wax lagu qoro iftiinkeeda. Alimlaa loola jeeda, qawaacid imlaa waa fanni gaar hadde oo la barto. Qawaacid imlaa waa inaad ku qorto. Wuxuu ku yidhi wa fii haadaa, fannigan oo ah imlaaga, mu'alafaatuna ku sugan kaiiratun fara badan. Min ahamihaa, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kitaabu imlaa lixusein Waali, qawaacid alimlaa licabdisalaam Moxamed Haaruun, almufrad alcalam lilhaashimi raximahum ullaahu tacaala. Kutubtaasa ugu muhiimsan oo qawaacid imlaa laga barto, waana fanni muhiim. Athaalith annaqdu, inaad dhibic ku dhigto lilmucjami kan dhibicta leh, walihmaalu, inaad dhibicda ka daydo lilmuhmali kan la dhibic tiray. Araabic ashaqlu, inaad shaqasho limaa yushkilu, wixii ishkaal gala, wixii qarsoonaana, wixii ishkaal geli doona, macnaha wixii qarsoonaa doona hadhow si qaldan in loo kiciya ay dhici karto. Shaql meeshaas lama wada shaqlo waxaad qorayda, intaasaa laga shaqlaa. Alkhaamis tahbiitu calaamaati tarqiim, waa inaad sugtaa calaamaadta tarqiimka, iyaduna waa fanni la barto. Calaamaatu tarqiim fii gayri aayatin aw xadiis, wixii aan aayad iyo xadiis ahayn. Aayad iyo xadiis ayaga waa la fahmaa, laakiin carabiga kalood qoraydo calaamaatu tarqiim waa inaad ku dhigtaa, oo calaamadii tacajubka iyo tii istifhaamta iyo faasilo dhibic hoos ku leh waxa ka dambeeya hadday tacliil yihiin oo kale, iyo meesha maquulu qowlka iyo kulli waxa weya shardataynkiiyo waxa weeyaan u dhexeeya jumlada muctaridada oo kale. Wax allo waxa aad qoraydo waa inaad ku qortaa calaamaatu tarqiim. Calaamaat tarqiim waa inaad ku qortaa. Calaamad tarqiimka waxay fududaynayaan fahamka hadalkan in la fahmo, hadalkan in la fahmay fududaynayaan, hadalkan in la fahmo ayay fududaynayaan. Alfaslu saabic, fasalka toddobeeya, almaxaadiir, waa waxyaala la yskaga digayo oo ardayga looga digayo, waxyaala la yskaga digayo oo ardayga looga digayo iyo qof kastoo muslima. Alaslu raabici walarbacuun xulmulyaqada, soo jeedka inaad ku ru'yooto iska ilaali. Adoo soo jeeda inaad ru'yooto war ka joog. Ru'yada soo jeedka oo adiga halkan fadhiyaad ru'yoonayda iska daa, iska daa kaas. Isagaa fasira wuxuu ula jeeda, isaga afasira xulmulyaqada, soo jeedka qarowgiisa. Iyaaka wa xulma alyaqadati, waxaan kaaga digayaa soo jeedka inaad ku ruyooto. Maxaa ka mida? Isagaa fasira. Wa minhu waxaa ka mida xulmulyaqadaha bian tadaciya, inaad sheegato alcilma, inaad oqoon u leedahay, lima lam taclam, waxaadan oqoon. Waa kaasa, waxaadan oqoon inaad oqoon u leedahay inaad sheegato wey. Waa qari weydaa lagu leeyay, qarawaad ku jirtaa, soo ma jeedid. Wa minhu xulmulyaqadaha waxaa ka mid ah bian taddaciya, inaad sheegato alcilma, inaad oqoon u leedahay, limaa shay lam taclam aadan oqoon, ow itqaana maa shay inaad sugtay lam tudqin aadan sugin, shay aadan sugin aad leedahay shaygaas waa itqaani.
Aadan u sugay, aadan fannigaas aniga aan u aqaana. Soo ma jeedid? Fa in facalta, haddaad samaydo, fa huwa ficilkaasu xijaabun, waa teed, xijaabkoo kasiifun qiro weyn, xijaabkaasoo can ilcilmi, cilmiga kaa mancinaya. Waa xijaab qiro weyn, cilmiga kaa manciya. Maxaa yaele mar haddaad tiri waa sugay, dib dambe u akhrisamaydi kitaabkaas, dib dambe u akhrisamaydi, fannigaas aadi maydi, jahli murakabaad ku sugnaane. Jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun, waman lii bian tadriya biannaka laa tadri. Shaacirka jahilta, jaahilaad noqota, wamaa tadri biannaka jaahilun, mana ogid inaad jaahilta. Waman lii bian tadriya biannaka laa tadri, allow yaa ku garansiiya inaadan wax ogeyn, wax waa lagu bari lahaa kadibe, in wax lagu baraa dhib ma noqoteen. Laakiin haddaadba isku haysato inaad wax taqaan, jaahilna aad tahay, jahligaas waa maxay? Waa jahli murakaba. Musiibo ka daran ma jirto, musiibo ka daran ma jirto. Marka soo jeedkaa ku qarwin, ka joog soo jeedkaa ku qarwin. Nabigana sala allahu alay wasl, xadiis Bukhaari Muslim min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq, wuxuu yidhi: almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbey zuuri. Qofka isku dharjiya waxaan la siin wuxuu la mid yahay qof xidhan laba maro oo been, laba maro oo been ah qof xidhanuu la mid, laba maroo been ah qof xidhan ayuu la mid yahay. Marka laba maroo beenaad xidhan tahay, waxaadan oqoon haddaad tidhaahdo waa aqaanaa, waxaadan oqoon haddaad tidhahdo waa aqaanaa. Ixdar, ka digtoonow, an takuuna, inaad noqoto, abaa shibrin, taakoole. Alaslu alkhaamis walkhamsuun, asalka 55eeya. Ixdar, ka digtoonow, an takuuna, inaad noqoto, abaa shibrin, taakoole, hal taako mid jooga, inaad cilmiga taaka ka joogto, kaasaan kaaga digaya wey. Waa digidda labaad. Digidda labaad maxaa loola jeeda? Isaga fasira, wuxuu yidhi: faqad qiila, waxaa la yidhi, alcilmu alaaatu ashbaar, cilmigu siisa waa saddex taako. Cilmigu waa saddex taako. Man dakhala, qofka gala, fi shibri alwali, man dakhala, qofka gala, fi shibri, taakada, alawali ee horeeya, takabara, waa isla weynaada, waa dibira. Markaasuu caalim inuu yahay isku haysta. Taakada koowaad cilmigu markuu qofku ka gaaro, markaasuu kibraa. Waana sifo shaydaani, mogta kibir waa sifa shaydaaniya, waa everywhere. Soo ma jeedid? Waman dakhala, qofka galaa, fi shibri haani, taakada labaad, tawaadaca, waa tawaaduca. Wuxuu is yidhaa xoogaa waa taqaan, laakiin dad badan ka aqoon badanaa jira. Waa tawaaduca, hoosu isku dhigaa, kibir waa ka tagaa, laakiin weli waxbaa ku dambeeya, ogow. Waman dakhala, oo kibir kuma dambeeya, lakiin xaa ku dambeeya? Waxbaa taqaan isleey. Waman dakhala, qofka gala, fi shibri haali, taakada saddexaad, calima, wuxuu ogaadaa, annahu maa yaclam, inuusan waxba oqoyn. Markaasuu ogaada. Marka uu cilmiga gaaya ka gaaro, uu yidhaahdaa: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Cilmi waxba weynaa lakama siin, intaan ka jaahilka naha ka badan. Marka waa nooc. Marka hadalkaas waxaa iskale imaamkii weynaa Shacbiga iskale, wuxuu ku yaalaa Adab dunya wadiin lilmaawardi uu ku yaalaa, waana soo naqlinaa fakul qaydku. Soo ma jeedid? Cilmigu saddexaas taako sidaas uu yaalla. Wuxuu leeyahay: alcilmu alaaatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Faman jaawasa shibra, qofka taaka ka gudbaa, danna nafsahu annahu aclamu nnaas, wuxuu u maleeyaa isagu dadka inuu aqoon badan yahay, dad inuu aqoon badan yahay isku haystaa. Waman jaawasa shibra aaniya, taakada labaad qofka ka gudbaa, adcana, wuxuu u hogaansamaa, bianna hunaaka man yushaariku fi lcilm, dad cilmiga la yaqaan inay joogaan, uusan keligiis oqoon, saasuu ogolaadaa. Waman jaawasa shibra haali ayqana annahu min ajali الnaas, wuxuu yaqiinayaa dadka kale u jaahilsan inuu yahay. Uthaymiin wuxuu leeyahy markaa tawaaducii sax inta kaleo dhan, laakiin markaad wax barato ood caalim masalada ku noqoto, haddaad istiraahdo jaahilaad tahay, iska aamus, waxba lagaa faa'iidi ma, amase tawaaduci uu ku gaarsiiyo inaadan masalo goy karin. Masaladaas ka waran, saasna waa la yidhi, saasna waa la yidhi, wax aad jismayda lama arko. Xadiis mawduuc hadduu ku soo arooray masalada labadeeda dhinac mid ka mida, dhinacna aayad qur'aan sheegaydo, ma jasminaydi. Tawaaduciya kaa batankaas waxaad leedahay saasna waa la sheegay, saasna waa la yidhi, wala cilmu cinda Allah, waxba lagaa faa'iidi ma. Marka tawaaduc, laakiin mas'alada markaad yaqiinsatood cilmi xaqiiqaad taqaan, sheeg, ha ka leexleexan, ha ka leexleexana sheeg. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.